Walaalayaal, bisha Shacbaan oo ah bisha sideedaad ee tirsiga sanadka hijriga ah waa bisha ka soo horeysa Ramadaan oo bisha sagaalaad ah. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku khaas yeeli jiray cibaadooyin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo oo aanay bilaha kale aanay lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu u kala fadilay goobihiisa ayuu u kala fadilay wakhtigana, biluhuna saas oo kale. 12-kaa bilood ee tirsiga sanadka hijrigaahi bil waliba waxaa laga yaabaa in ay waxyaabo ay khaas u leedahay oo ay bisha kala dheer tahay inay jirto. Bishan Shacbaan, siday Caaisha radia allahu canha wa can abiiha ay soo warinayso xadiiska ay soo saareen Ibnu Axmed iyo Nisaa'i, waxay Caaisha leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yasuumu xataa naquulu laa yufdir wa yuftiru xataa naquulu laa yasuum, famaa ra'aytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaamu shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytahu aksaru siyaaman fi Shacbaan. Waxay leedahay Caaisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadaa aabbaheedba raalliha ka noqdeen, wuxuu ahaa rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam mid sooma bisha Shacbaan ilaa aanu isnidhaahno nebigu miyaanu afuraynba. Famaa ra'aytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Maan arag bay tiri bil uu nebigu soom dhammaystiray say u dhan tahay aan ka ahayn Ramadaan. Manaan arag bay tidhi bishuu ugu soomka badnaa marka Ramadaan laga yimaado waxay ahayd bisha Shacbaan. Ay kaloo riwaayad kale ay warinaysa ay leedahay Caaishe, lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran aksara min Shacbaan fainahu kaana yasuumuhu kulluh. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam muu ahayn mid sooma bil siduu u soomi jiray bisha Shacbaan, fainahu kaana yasuumu kulluh, bishaa gebigeedba wuu soomi jiray bay leedahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska ay Caaisha soo warinayso, Imaamu Axmed iyo Nisaa-ina ay soo saareen, culimmadu ahlu xadiiskuna ay xasan ku tilmaameen, riwaayadihiisaa kala duwani waxay inoo tilmaamayaan in nebigu calayhi asalaatu wasalaam bisha Shacbaan inteeda ugu badan inuu nebigu soomi jiro calayhi asalaatu wasalaam. Marka laga yimaado bisha Ramadaan, bisha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu soom badnaa waxay ahayd bisha Shacbaan. Saa darteed ayaa saxaabadu iyagoo khayrka aada u jeclaa kuna dadaali jiray ficil kasta oo uu nebigu sameeyo say ula iman lahaayeen, ayaa Usaama binu Zayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaadeen, Waxa uu leeyahay: "Yaa rasuula Allah, lam araaka tasuumu min shahrin min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan." Nebi Maxamedow, kumaan arag saad u soomaysa bisha Shacbaan adoo bilaha kale u soomaya. Si uu ogaado ujeeddada ama xikmadda ka dambaysa ee nebigu bisha Shacbaan isay u dhan tahay ama badideeda uu u soomayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu ku sababeeyey. Waxau nebigu yidhi: "Dalika shahru yakfulu annaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan." Arrinka ugu horeeye, bisha Shacbaan waa bil dadku ay qafladda iyo muuganaantu ay ku badan tahay, oo waxay u dhaxaysaa bisha Rajab iyo bisha Shacbaan bay u dhaxaysaa. Dabeedna dadku waxay ku mashquulaan bishaa Rajab oo ashhurulxurumka ku jirta iyo bisha Rabadaan, dabeedna khaflad bay dadku ku dhacaan. Arrinka labaad saa u samaynaya, waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, faaxibu an turfaca camalii wa ana saa'im." Bisha Shacbaan waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha aynu la imanayno la horgeeyo, xumaan iyo wanaagta ay noqotaba Ilaahay la horgeeyo. Waxaan jeclaystay, buu leey nebigu, an turfaca camalii wa ana saa'im, in camalkayga la horgeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala anoo sooman. Laba arrimoodoo aad iyo aad muhiim u ah ayuu nebigu inoo tilmaamay. Ta ugu horraysa ee uu sababta uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bisha Shacbaan soomka badiyo, waxau nebigu ku tilmaamay inay tahay bil ay dadku qafladda iyo mooganaanta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa kaga jiraan ay badan tahay. Saa darteed qofka xilligaa cibaadada nooleeya ee acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayay, Allah subxaanahu wa tacaala raallida ka yahay, qofka la yimaadaa qofka kale waa ka ajar badan yahay. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asbaabta lagu gala jannada in ay ka mid tahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysto markay dadka intooda ugu badani ay mooganaan iyo qaflad ku sugan yihiin. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah qofka inuu salaatuleyl isu taago habeenka saddex meelood markay laba tagtay meelay hadhsan tahay, inuu qofku qiyaamu leyl isu taago, wannaasu niyaam, dadkuna ay qafladda ku jiraan, iska hurdaan. Qofka Ilaahay u kaca ee xilligaa salaad leyl la yimaada, camalkaasi waxa uu ka mid yahay asbaabta jannada lagu galo. Waayo, dadka intiisii ugu badnayd hurday ku jiraan oo cid cibaadaysanaysaa waa yar tahay. Qofka markaa Ilaahay wakhtigaa mooganaanta lagu jiro qofka Ilaahay u cibaadaystaa waxa uu la yimi sabab ka mid ah sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa jannadiisa ku geliyo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay qofka cibaadaysta, alcibaadatu kalharj, nebigu tilmaamay, ka hijratu ilaya, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysta xilliga fitnadu jirto, ay dadku adduun iyo wax kale ku mashquulka yihiin, waxa uu ka dhigan yahay, buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, qof aniga ii soo hijrooday oo abaalmarintii lagu helayey hijrada nebiga loo hijroodo inuu qofkaasi helayo. Markaa cibaadada lala yimaadaa wakhtigu ay dadku mooganaan badan iskaga jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacala aanay u cibaadaysanayn, ayaa nebigu waxa uu ku tilmaamay inaan jecelahay inaan anigu cibaado la imaado. Arrinka labaadna waxuu nebigu u tilmaamay in wakhtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeeyay acmaasha aynu la nimaadno. Dhowr jeer ama dhowr wakti oo qiyaastii aan jecelahay inay tahay saddex jeer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeeyaa acmaasha aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula imanayno, aynu ugu dhowaanayno raalli aanshihiisa. Midi waxaa ka mida bisha Shacbaan, saa uu nebigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo ka mida salaadda casar oo nebigu inoogu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam inay malaa'igtu isweydaarato. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor tagto, ay tidhaahdo: "Waxaanu u tagnay addoonkii isagoo tukanayey oo cibaado kuula imanayey, waxaanuna ka nimi sidaasoo kale isagoo cibaado ku jira kuu tukanayey." Wakhtigaana waa la horgeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhtiga kale waa toddobaadkii, oo xadiisna ay tilmaamayaan in maalinta khamiistaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeeyo acmaasha, iyo maalinta khamiista iyo isniinta. Qofka camalkiisana aan la aqbalin oo aanu Ilaahay u rafcin, u tilmaamay dadka ay cadaawaddu dhex taalla ee laabta wax isugu hayaa, iyaga inuu nebigu tilmaamay inaan camalkooda la rafcin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu aqbalin ilaa ay dhibaatada dhex taalla ee kala irdhaysay ay iska saamaxayaan oo isku soo noqonayaan. Markaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay inay bisha Shacbaanna ay ka mid tahay bilaha la horgeynayo, wakhtiyada la horgeynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha. Marka waxaan jeclaystay, buu yidhi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkayga la horgeeyo anigoo sooman.